والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Dhanka bidix in loo soo gudbo. If you could kindly move to my left side, please.
Waa wax lagu farxo weeye. Maantana in la farxo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegayaa inay tahay maalin farxadeed. Xataa Abubakar uu ku yidhi: likulli qowmin ciid wa haadihi ciiduna. Qolo waliba ciid bay leedahay, tanina waa ciiddayadii oo annaguna waa faraxsannahay maanta. Laakiin waxaa la doonayaa inaad walaalayaal ku baraarugsanataan, rag iyo dumar iyo gabdho iyo carruur iyo wiilalba, inay la iska ilaaliyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya. Cibaadadii aynu soo dhammaysannay inaynaan ku khatimin xumaan, inaynaan ku khatimin. Waxaa la doonayaa in aynu ku khatinno daaco Ilaahay iyo cibaado, waayo cibaadaad ka soo baxday. Ha la iska ilaaliyo meelaha la aadayo, sida sinemooyinka oo la aadayo ha la iska ilaaliyo oo aad loogu batay baryaha kan. Ha la iska ilaaliyo amaakinta xunxun ee la aadayo. Waxaa kaloo aad la isaga ilaalinayaa isdhexgalka ragga iyo dumarka iyo isgacanqaadka iyo isasalaanta, iyo dumarkuna dumarka ha salaameen oo ha isu tahniyadeeyeen, ragguna ragga ha salaameen oo ha isu tahniyadeeyeen. Ha la ilaaliyo shuruucda Islaamka iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sharciyeeyey.
نستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Dear brother and sister, النبي صلى الله عليه وسلم كان واقفا على المنبر فقال: رغم أنفه، رغم أنفه، رغم أنفه. قيل: من يا رسول الله؟ قال: رغم أنف رجل أدرك أبواه شيخان كبيران فلم يغفر له. رغم أنف رجل مر عليه رمضان فلم يغفر له. رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي عليه. النبي صلى الله عليه وسلم make دعاء three times: may turn his nose down in the hell. May Allah turn his nose down in the hell. May Allah turn his nose down in the hell. قالوا: من يا رسول الله؟ Who these people, O Messenger of Allah? قال: رغم أنف رجل أدرك أبواه شيخان كبيران فلم يغفر له. May Allah subhanahu wa ta'ala turn his nose down in the hell. Whoever catch his parents old and he doesn't deserve to be in the paradise by serving and be kind to them. May Allah subhanahu wa ta'ala turn his nose down in the hell. Whoever catch Ramadan and he's not eligible to be freed from the hell, and Ramadan, he quit Ramadan and he finished Ramadan like his start. إخوة الإسلام، إن من أثر الطاعة طاعة أخرى، ومن أثر المعصية معصية أخرى. In the effect of the طاعة that you find another طاعة, and the effect of the sin to find another and you do more sin. And the Nabi sallallahu alayhi wa sallam, he teach us, when you make ta'ah to Allah subhanahu wa ta'ala, you feel the effect of ta'ah. If you feel after Ramadan is gone and you feel more close to Allah subhanahu wa ta'ala, more willing to do more ta'at, more willing to come to the masjid, more willing to participate in a good deeds for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, more willing to make more donation for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. This is the effect and what you see in your heart. It is the consequences of accepting your fasting and became close to Allah subhanahu wa ta'ala. This is what you see. If you feel that you are still away from Allah subhanahu wa ta'ala, bad you were back, bad habits, smoking, whatever you do from bad habits, you have to know that you have to work hard to come back to Allah subhanahu wa ta'ala. Dear brother and sister, النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال غفر له ما تقدم من ذنبه. Who fast Ramadan and following 6 days of Shawwal, Allah subhanahu wa ta'ala will forgive all his sin that he committed before. اللهم لا تجعل لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا غائبا إلا رددته. اللهم تقبل منا صيامنا، وتقبل منا قيامنا، وتقبل منا ركوعنا، وتقبل منا سجودنا، وتقبل منا صلاتنا، وتقبل منا زكاتنا، وتقبل منا سائر أعمالنا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم تقبل منا أعمالنا واغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلنها. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر وأعز المسلمين في كل مكان.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow, kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Waxaanu joognaa masaajidka la yidhaahda Daar Alhijra ee ku yaalla bartamaha magaalada Toronto. Maanta waa maalin ciida, islamarkaana ciidulfitriga, iyadoo lasoo gudbay bishii khayrka iyo raxmadda badneed ee Ramadaan, iyadoo dadka Soomaalida ee ku sugan magaalada Toronto ee gobolkan Ontario ay soomanaayeen muddo bilah ayaa maanta waxay halkan ku iideen daqiiqadii ugu dambaysay si farxad ah. Waana masaajidkan sanadkii afaraad ee lagu iido inta sida la ii sheegay magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Waxauna ka mid yahay masaajidada dadka muslimiinta ay u iibiyeen dadka Soomaalida halkan inay ku ciidaan islamarkaana ay ku cibaadaystaan. Waa sida ay ii sheegeen maamulka masaajidka Daarul Hijra ee ku yaalla bartamaha magaalada Toronto. Dad aad u fara badan islamarkaana muwaadiniina islamarkaana caruur iyo haween isugu jira ayaa halkaana si farxad leh ugu iiday. Waxaana weydiiyey maanta sida uu yahay dareenkooda. Walaal, magacaaga ugu horreyn?
Magacayga Saadiq Axmed Khaliif baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay Soomaalida ku nool mashaariq alard wa maqaaribiha, waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa Soomaaliya in Allah subxaanahu wa tacaala naga siiyo amni iyo mutma'in, in Allah subxaanahu wa tacaala naga siiyo iyo dowlad caadila, dowlad oo loo wada dhan yahay oo dowlad macruuf ah, ay muslimiin iyo maxaa la dhahaa iyo shakliya wada maamulaan ay ilaah Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka baryayaa in ay naga baxaan dadkan kale oo dowladahan kale iyo inay naga baxaan, anaga keliya isku soo harno si aan u xallisan arrimaheena. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo ka baryayaa in dadka Soomaaliya gudaheeda ku nool oo dhibaataysan anaga ma dareemi karno, laakiin waxa keliya ku saacidi karno waa duca. Ilahayna waxaan leenahay ha u dambi dhaafo, dambi dhaaf Allah subxaanahu wa tacaala ha ugu dhigaa leenahay. Jazakum Allah khayr.
Aamin ya Allah, aad baad u mahadsan tahay akhi. Sidoo kale waxaan kula kulnay intaan ku jiray masaajidka Daarul Hijra mid ka mid a dadka Soomaalida ee maanta halkan yimid, islamarkaana ka mid ah maamulayaasha xawaaladaha sida Amal Express. Walaal, magacaaga?
Magacayga waa Siciid Cabdiraxmaan ama Siciid Orey.
Saciid Orey, waxaad ku soo dugatay masaajidka Daarul Hijra maanta, sidaad u aragtaa munaasabadda Ciidulfitriga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wejiyada quruxda badan dadka Soomaalida Islaamka oo Soomaalida isugu yimid masjidkan weyn ee Daarul Hijra. Aad bayna ii soo jiidatay quruxda sida loo iiday.
Maanta haddii carruurtaada halkaana timidin ku soo ciideen?
Runtii waxaan halkaan uga taaniyeynaya ciddaygii iyo ilmahaygii iyo xaaskaygii, waxay jiraan Nairobi. Waxaan u malaynaya inaga fiirsanayaan. Aad baan maarata iyakan ciid mubaarak u leeyahay, uguna soo dhoweynayaa maraysigaygan.
Ciid saciid, ciid saciid, aad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah. Inta aan ku jiray masaajidka Daarul Hijra islamarkaana inoo socotay munaasabadan Ciidulfitriga ayaan waxaan halkan kula kulmay dad aad u fara badan oo islamarkaana ay ka mid yihiin qaar aad u fara badan oo ganacsato ah. Walaal, magacaaga ugu horreyn?
Magacayga waxaa la yihahdaa Qaasim Cali Jaamac baa la yihahdaa. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda reer Toronto. In badanna aan ku maqnaa waddanka dibaddiisa aan ka soo shaqaynayey. Hadda shil baan soo galay, hadda halkan saanaan ugu imid. Maanta waxaa aad farxad weynay ah inaan la ciinay masaajidka Daar Hijra jaaliyaddii Soomaaliyeed. Farxad aad iyo aad u ballaaran ayaan mataqaanaa haddii Alla ku runaya kala kulmay. Insha Allahu tacaala waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwa waddan gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba.
Waa filayaa inay ku daawan doonaan insha Allahu tacaala. Annagana waxaan leenahay munaasabadda Ciidulfitriga awadeed meel walbay dadka islaamka ay joogaan in ay insha Allahu tacaala gacnaha isqabsadaan, sanadkan sanadkiisana aan ku gaarno barwaaqo iyo hodan. Sidoo kale waxaa halkan ila taagan guddiga masaajidka Daarul Hijra ee magaalada Toronto. Sheekh, magacaaga?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Magacaygu walaal waxaa weeye Cabdirashiid Cali Maxamed. Waxaan ahay maamulaha markaska kan weyn ee maanta lagu ciiday, maasha Allah, sida faraxa leh ee Daarul Hijra Islamic Center ee ku yaalla Toronto galbeedkeeda. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala inaan sidii caadada noo ahayd insha Allahu tacaala inaan salaan iyo tahniyad u soo gudbiyo dhammaan dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhair, taqabal Allahu minna minkum saalix alacmaal maca alciidayn. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha bahda miidiyahana, maasha Allah, sida wacan ee aad mataqaanaa u soo baahiseen ama U kafargarayseen munaasabaddan. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa dadka walaalaha ah ee sida farxadda leh ee kumaankan gaaray ee maanta isugu yimid markaskan weyn ee Daar Hijra, inay mataqaanaa Ilaahay waxaan ka baryaa sanadkan sanadkooda ku gaaraan khayr iyo mataqaanaa aaminiin saalimiin. Kula caam antum bikhair. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan tahay. Sidoo kale dad aad u fara badan ayaa halkan taagan, aad u fara badan ayaa halkan taagan. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xirsi Faarax Suleymaan. Waxaan ka imid magaalada Chicago oon deganahay. Waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan dad badan oo muslimiin ah, Soomaali ah, maanta la ciidnay. Marka adduunka meel kasta oo muslimka jooga waxaan u rajaynayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid saciid, ciid saciid. Walaal, magacaaga?
Aadan Maxamed Aadan.
Aadan Maxamed Aadan, waxaad kusoo maanta ku dukatay salaada ciidulfitriga masaajidka Daarul Hijra.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, salaadan ku tukanay. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan oo salaamaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda khayrku iida, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamilkeyga, hooyaday oo joogta magaalada Garowe, walaalahay dhammaan meel kastoo ay joogaan iyo dhammaan saaxiibta iyo asxaabta oo salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Waan filayaa inay ku daawo doonaan. Adiga magacaaga?
Maxamed Qaasim Cali.
Maxamed Qaasim, adoo fiirinaya kaamirada, waxaad kusoo dukatay masaajidka Daarul Hijra maanta?
Haa, maanta waxaan kusoo tukaday masaajidka Daarul Hijra. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa aabbahay oo shil soo galay magaalada Gaalkacyo, aniga isaga. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo, oo wax kaloo loo qaban kara ma jidho.
Aamiin ya Allah, aamiin ya Allah. Walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdulaahi Khaliif. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee adduunka afartiisa daafood ku kala firqsan, laakiin hadda waxaan ku sugnahay magaalada Toronto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in dhibta iyo mataqaanaa shidada haysata ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Ilaahay uu ka saaro si deg deg ah. Aamiin.
Aamiin ya Allah. Sidoo kale waxaan la kulmay masaajidka imaamka masaajidka Daarul Hijra ee magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Marka hore waxaan weydiiyey sida uu yahay dareenkiisa iyo sida uu arka maanta munaasabadda Ciidulfitriga oo aan dhex taagannahay masaajidka Daarul Hijra.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dareenkaygu aad ayuu sarreeyaa maanta oo ah Ciidulfitri. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan aan ka leeyahay taqabal allahu mina wa minkum, ciid mubaarak, iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu uga dhigo sannadkan sannad amni iyo barwaaqo ay helaan, Allahna uu ka dhigo yacnii ra'iiska ama madaxweynaha ay soo dooranaya mid ilaaliya diinta iyo waddankooga. Sidoo kale markaskan waa markii afaraad oo aan ku ciidno oo ballaaran oo arkaysaan. Ilaahay mahaddii lacagtii intii yarayd oo ugu dhimanayd ayaa hartay. Waxaan rajaynaynaa inaan iska bixinno in sha Allahu tacaala, Ilaah noo fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan masaajidka Daarul Hijra Center ee ku yaala magaalada Toronto aan kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdirashiid Xasan Xirsi oo loo yaqaano Bakan, islamarkaana ka mid ah guddiga sare ee masaajidka Daarul Hijra oo weliba maanta ka mid lahaa idaaradii maanta wax kala hagaysay. Bakan, waa sidee maanta dareenkaaga?
Aad baa horta kuu salaamaya Mahad Carab, waana kugu faraxsanahay inaan maanta ciid aan wada ciidno masaajidka weyn ee Soomaalida. Runtii maanta farxaddeenna waxay ahayd maalin aad u sarraysay, runtii aad u farxad badnayd maanta oo dhulkan weyn, carradan weyn aan ku wada ciidnay, dhulkan oo ah dhul ay leedahay Soomaali oo Ilaahay nooga raayey noogana koriyey meelihii aan kiraysan jirnay oo dhibka nagu hayn jiray, oo marmarka qaarkood gaaladu ay naga qaadi jireen 2 maalin, because ciidaha waa taqaaniin, maalin ay tahay lama yaqaano inay ku aadayso berri ama saa dambe oo kale. Marka runtii walwalkaas waa naga haray. Dhulkan weynna oo runtii hadda arkaysaan oo siday telefishinka caalamiga Bakri iyo Mahad Carabba noo tuseen. Marka maanta runtii farxaddeen aad ba u sarraysaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ciid ku khayra. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladdan soo socota inay noqoto midii ummadda Soomaaliyeed badbaadinaheed, dhibka maanta lagu jirana ka qaadinaheed, iskuna keeninaheed. Ilaahay waxaan leenahay inta maqlaysana aamiin ii dhaha. Ilaahay aan noo dhaliyo dowlad khayr qabta, dowlad caadilah iyo xukun caadila Ilaahay noo dhaliyo. Runtii baarlamaankii hadda la xulanayo sidii muuqaalkan u ah waxaa weeye dad dhallinyaro ah oo ama aqoon-yahano ah. Ayagana waxaan runtii ku waaninaynaa maanta Soomaaliya dhibkay ku jidho Ilaahay baa ka bixin kara, laakiin awooddii iyo gacantiina ku jidhaa iyo maamulkii Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed say nagu faraxday ama nii soo doorteen caaqiladii, isimadii, cugaashadii, nabadoonnadii, malaaqyadii. Waxaan idinkana naga rajaynaa dadka la soo doortow inaad noqotaan dad ummadda Soomaaliyeed caadil u ah. Aqoontiinnana maanta waa loo baahan yahay inuunu noqon baarlamaankan baarlamaanadii la isku qabsan jiray, la isku layn jiray, adduunka aan ka daawan jirnay ayagoo ama kuraas isla dhacaya ama alwax isla dhacaya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed diyaasbarihii dibadda joogay aad bay nagu faraxday. Faraxaasna waxaa iskale number one Ilaah baa iskale, number twona waxaa iskale cugaashii iyo isimadii iyo caaqiladii iyo malaaqyadii soo xulay ayaa awoodda macnaha mahadda iska leh. Midda ugu dambaysana waxaa iska leh dadka la soo xulay. Idinkuna waxaan naga rajaynaynaa inaa ummaddaas u doorataan ra'iisul baarlamaan caadil u ah oo ummaddaas si xaq ah ku maamula iyo madaxweyne isagana ummaddaas u noqda caadil oo dhibka maanta lagu jiro Ilaah baa ka saari kare, ka saara oo aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo waxgaradkiisa. Madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa asagana inuu soo doorto ra'iisul macnaha prime minister aqoontiisa iyo tayadiisa leh. Marka runtii Mahad Carab iyo Bakri ninkan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waa mahadsantahay. Ciid wanaagsan, ciid saciid, ciid saciid, ciid saciid. Sidoo kale waxaan halkan kula kulnay mid ka mid ah idaarada masaajidka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inay tahay ciiddii labaad aan isku kulanno masaajidka Daarul Hijra. Maanta adoo ku bilaabaya magacaaga, sideed u aragtaa munaasabadda Ciidulfitriga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxa waye Cabdinaasir Cali Barre. Waxaan ka mid ahay board of directors masaajidka Daar Hijra. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa, khaasatan North America, khaasatan Toronto.
Waxaan filayaa adiga iyo qoyskaagaba maanta waxaad ku dukateen masaajidka. Waxaad dareemayseen farxad. Insha Allah waxaa waddanka laga filayaa inay barwaaqo iyo nabadu ka dhalato. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka dambe inaan ku dukan doono dalkii Soomaaliya.
Insha Allah, sidaad u sheegtay wey walaalle. Sanadka dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan waddankeena ku tukanno, dowlad khayr qabta Ilaahayna siiyo, Ilaahay qalbiga muslimiinta isu soo aadiyo, Ilaahay naga dhigo dad waaxid ah oo ka baxa kumeelgaarka nala ku adoonsaday. Marka insha Allah waa u ducaynaynaa walaalaheenna Soomaaliya jooga, Muqdisho jooga, especially dowladda ah raba inay Soomaaliya ka saaraan dhibaatada ay ku jirto. Annakana waxaan leenahay noo soo duceeya. Waddan qurbaan joognaa, waa ku rafaadsannahay, waana u gudbi doonnaa insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah idinka iyo bahda in Ilaahay idinka dhigo kuwii maaragtay ummadda u khidmeeya oo ummadda maaragtay insha Allah isu soo jiida oo ka shaqeeya wanaagga. Jazaakum Allah khayr.
Alaafan, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halkan kula kulmay mid ka mid ah guddiga sare asagana idaarada masaajidka Daarul Hijra Center ee ku yaalla bartamaha magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdi Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Maanta waa sidee dareenkaaga?
Today we say Eid Mubarak to you all. Today is a great day, it's a blessing day, it's a well celebrated day in the Islamic calendar. We extend our greetings wholeheartedly to our community members here in Canada and in North America, as well as around the world, inshallah. Those who are watching us from the cable news and TV and televisions, we say thank Allah subhanahu wa ta'ala, and we also thank them for joining us in celebrations of Eid al-Fitr here at the Richard Islamic Center and around the world.
Aadaad mahadsan tahay. Adiga iyo qoyskaaga maanta waxaad kusoo dukateen masaajidka, soo maa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, carruurtayadii waa ay joogtaa, hooyooyinku waa fadhiyaa. Waxaan u gudbinayaa tahniyad weyn iyo farxad iyo ciid iyo raynrayn in ummadda islaamka oo dhan ay ku waaraan, ku baraaraan oo ku ciidaan maanta. Eheladayadoo dhan baan salaamayaa oo Afrika jira, Soomaaliya mainly, Yurub jira, North America oo dhan jira. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid saciid, aad baad u mahadsan tahay, jazaakum Allah kheer. Sidoo kale waxaan la kulmay mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah idaarada guddiga masaajidka Daarul Hijra Islamic Center ee ku yaalla magaalada Toronto ee gobolka Ontario. Magacaaga, walaal?
Cusmaan Axmed Cali, Cusmaan Dheere.
Cusmaan Dheere, maanta sidaad u aragtaa munaasabadda ciidda?
Maasha Allah, waa waxaan la malayn karin. Annagu parkingkan joogna ka volunteer garaynaynay, thousands of thousands Soomaali aad u fara badan ayaa timi. Alxamdulilah, wax Ilaah loogu mahadnaqo waaye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soonkeenna aqbalo, in Ilaahay nala kulmiyo kheerka. Soomaali communityna maanta ilaa iyo waxaan ku qiyaasnay 6000 ilaa ka badan inta timi, rag iyo dumar iyo ajnebibo. Marka alxamdulilah, dadka Soomaalida walaalaheen meel kastay joogaan waxaan u diraynaa fariin. Waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ilaahay hana waafajiyo ciidda soo socota annagoo caafimaad qabno. Dadka inta Daarul Hijra u volunteer garaysay, u shaqaysay, inta ka soo qayb gashaba aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Khayr Allaha siiyo.
Ciid saciid, ciid saciid, aad u mahadsantaa adigana.
Jazaak Allah khayr.
Halkani waa masaajidka Daarul Hijra Center Islaamiga ee ku yaalla magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Waa sanadkii afaraad oo dadka islaamka, islamarkaana khaasatan Soomaalida, ay dhul ahaan u iibsadeen halkan si ay kaga baxaan dhibaatooyinkii iyo meelihii ay hore u kiraysan jireen. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaa dadka Soomaalida masaajidkan ay ku soo dukadaan. Dadka halkan maanta ku soo dukada ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin dadku maankuna islamarkaana degan magaalada Toronto ee gobolkan Ontario. Dadka Soomaalida ayaa maanta eheladooda ka salaamay halkan si ay ugu gudbiyaan tahniyadda Ciidulfitriga, iyagoo islamarkaana soo soomay bishii Ramadaan oo idil. Masaajidkan waxaa lagu anfuri jiray dadka muslimiinta bishii Ramadaan oo idil. Haatanna maanta waxaa si farxad ay ku jirto halkan ugu iiday qoysaska Soomaalida ee degan magaalada Toronto. Si farxad ku jirta ayayna isu gacan haatinayeen, ayagoo ka soo wada hayaama dhammaanba guryaha ay ku jireen. Haatan waxaa loo gudbin doonaa carruurta goobo aad u fara badan islamarkaana lagu cayaaro. Barnaamijkan waxaa xagga aragtida ka qayb qaatay Cali Bakr Sheekh Bansheekh oo ah guddoomiyaha aragtida Bakri Media ee magaalada Toronto, gobolka Ontario. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Carab oo Cali. Markaan ka eega dhanka fursadda salaamaha, halkan waxaan ka salaamayaa qoyska saaxiibkay Cali Bakr Sheekh Basheekh iyo familigeyga oo ku kala sugan adduunyada inteeda oo idil. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyadeyda iyo walaalahayga oo idil oo kala jooga Soomaaliya iyo walaalahayga oo kala jooga Denmark iyo Ingiriiska. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka asxaabtayda ah oo ku nool magaalada Qaahira ee dalka Masar. Dhammaan waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.